War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo kulamo halis ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabay guriga uu saakay uga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadkii ugu badnaa oo laga barakiciyey dhulka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay lacagtii ay kala baxday ay jeebka la gashay ayaa iskugu tegay guriga Madaxweyne Farmaajo. Inta uusan jaakada iska bixin ayaana gurigiisa la buux dhaafiyey. Dhammaantoodna waxay cabasho ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya culeys siyaasadeed kii ugu darnaa ayay Farmaajo kala kulmaysaa, waxauna u muuqdaa siyaasigan inuu ka bedelan yahay siyaasiyiintii horey magaalada Muqdisho ugu sii sugnaa, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha u jeedinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Farmaajo dowladdu waxay ka fikiraysaa xilligan wixii ay ka yeeli lahayd dadka shacabka ah ee gurigiisa isugu tegay, sidoo kalena halkaasi kulamada uu ka bilaabay iyo abaabulka kicinta dadweyne ee uu halkaasi ka bilaabay ayay dowladdu ka fikiraysaa wixii ay ka yeeli lahayd. Hay-adaha amniga amare kala duwan ayaa la duldhigay oo ay ka mid tahay inay ka agdhowaadaan guriga Farmaajo iyo sidoo kale luuqaqa laga soo galo, dadka shacabka ahna laga celiyo oo aysan halkaasi geli karin. Dadkani maxay doonayaan? Farmaajo muxuu kala hadlayaa ujeedooyinkooda iyo sidoo kale Farmaajo halkan waxyaabaha ugu duugan oo uu ka leeyahay, ujeeddada uu ka leeyahay ayaan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh muxuu yeeli doonaa? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaashiisa ay u yaqaaniin Xabiibul Malaayiin ayaa saaka soo degay. Durbana waxa uu kulamo waaweyn ka bilaabay magaalada Muqdisho, guriga uu ka degan yahay oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Farmaajo in muddo ah ayuu dalka ka maqnaa 3 sano iyo bar, dadkuna waxay u muuqdaan inay si aada ugu xiloobeen ama ay ugu xiiseen. Laakiin markii uu imaaday, inta uusan jaakada xitaa iska bedelin ayaa la sheegay in albaabkiisa ay soo tuurteen dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey dhulka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ku takrifashay, sidoo kalena dhibaatada ba'an ay u geysatay. Dadkan ujeedkoodu haddii aan eegno, Madaxweyne Farmaajo ayay kaga dacwoonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh haddii Farmaajo looga dacwoodo, maxay kaga duunaa doontaa siyaasiyiintii kale ee ay uga dacwoodeen guryahoodana ay buux dhaafi jireen muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyn u muuqda inay waxba u qaban waayeen dadka shacabka ah, sidoo kalena ay iska dhaafeen, dhegahana ay ka furaysteen? Farmaajo hadda maadaama uu cusub yahay, dadku waxay aaminsan yihiin inuu cadaadis ku saari karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo, sidoo kalena uu ka daayo barakicinta iyo dhibaatada. Laakiin mucaaradka kale hanjabaad ayay u jeedin jireen madaxweynaha oo waxay ku dhihi jireen waan soo celi doonaa dhulka aad iibinayso iyo sidoo kale waan kugula xisaabtami doonaa oo maxkamad ayaan kusoo taagi doonaa. Laakiin Farmaajo waxa uu muuqdaa inuu ka duwan yahay wadadaas, mid ka duwan oo uu isticmaalayo, oo madaxweynaha markii uu ra'yiga dadka shacabka ah ee la barakiciyo uu dhegeysado uu tegi doono madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Sheekh uu kala hadli doono dadkan dhibaatada loo geystay, sida dhulkooda loogu soo celi karo iyo sidoo kale sida loogu dhibri karo dadka masaakiinta ah. Sidaas ayay dadku aaminsan yihiin, guriga Farmaajona sidaasi ayay u tegeen. Laakiin Farmaajo waxyaabaha la aaminsan yahay marka laga soo tago, tallaabooyinka uu qaadi doono lama ogo oo dadku waa ay sugayaan. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa halkan ku wata ujeed siyaasadeed, waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo uu kaga duwan yahay dhammaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxa uu Farmaajo doonayaa inuu ka duwnaado ra'yi iyo aragti ka duwan mucaaradka oo la yimaado. Mucaaradka kale waxay aaminsan yihiin aragtida ah in Madaxweyne Xasan Sheekh la weeraro, layska celiyo, qoryaha la qaato, filadana laga soo saaro. Laakiin asigu wuxuu aaminsan yahay inaan qoray waxba looga qaadi karin dowlad dhan oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo, dalkuna uu dib u laaban kara haddii ay taasi dhacdo. Laakiin taas beddelkeeda in wadahadal iyo sidoo kale dadka kale aragti duwan ay heshiis gaaraan, si lamidana doorashooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah ay heshiis ka gaaraan. Halkan waxaa ka soo baxaysa su-aal iyo sidoo kale hadallo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la wareejinayay oo ku aadanaa in Xasan Sheekhe Farmaajo ay heshiis siiyeen, Farmaajona uu doonayo Xasan Sheekh haddii ay siyaasiyiinta mucaaradka ay Hawiye ay soo weeraraan iskuna dayaan inay washamsi ku qaadaan, markii uu arko inuu jabayo inuu Farmaajo codadkiisa siin doono. Farmaajona halkan fursad weyn ayuu ka raadinayaa dadka shacabka ah. Waa midda koowaade, wuxuu doonayaa inuu ka duwnaado oo si ka duwan dadka shacabka ee la barakiciyay sida ay u qaabilayeen mucaaradka inuu asigu u qaabilo. Qodobka labaadna, halkan ololihiisa siyaasadda ayaa ku jira oo waa ku qasban yahay, ama waxa uu ka leeyahay ujeedo In uu halkaani ka raadsado olole iyo sidoo kale sida uu mar kale u dhaxli lahaa talada Villa Soomaaliya oo markiisii labaad noqon doonta haddii uu ku guuleysto. Ififaalihiisu waa wanaagsan yahay marka la eego oo meesha uu ka bilaabay weli ma qaldano, laakiin dowladdu inay dhibaato u aragto oo culeys u aragto arrintan ayaa laga yaabaa, sidoo kale inay ciidamo soo duldhigto, taasina dhibaato ayay ku noqon doontaa madaxweyne Farmaajo oo inta badan ciidamo ma haysto. Haddii uu hadda keensanayo ama uu dalbanayo waa goonideer, laakiin ciidamo u gaara Farmaajo ma wato, asigoo jaakadiisa iyo xoogaha dad ay la socdaan ayuu soo degay. Haddana uma badna inuu ciidamo tirabeela iyo tignika uu dalba doono, maadaama la leeyahay uma socdo Farmaajo inuu Xasan Sheekh gacan hubaysan kala hortago ama uu mucaaradka kale ku biiro, waxay samaynayaan uu la sameeyo. Bal waan eegeynaa wixii ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa tallaabada xigta ee Farmaajo uu qaadi karo. Shacabkan halkaasi waxay kala soo kulmaan dowladdu cadaadiska iyo culeyska ay dareemayso, sidee yeeli doontaa, ma ku xanaaqi doontaa, asay weerari doontaa, sidee wax u dhici doonaan? Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiguna aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha. Waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo, colaadan dhammaadaana iyana ku dorante colaad majarta geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada waday inay Ilaahay unagadan Ilaahay ha hanuuniye. Fidna hundurahayte lankii hakiin yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadin insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.